Kuwaasi oo ka fulay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Dad baa ku dhintay, dadna way ku dhaawacmeen. Dadkii ku dhaawacmay mudaharaadkaasi halkey ku dambeeyeen? Xageese loo raacay dhaawacoodii iyo nidaamkoodii?
Wallaahi horta qadar Allahu maa shaa facal. Qof walba wixii ku dhacaya Ilaahay baa dee qadaray oo wax u go'naa marka horeba. Somaliland mudaharaadaa ka dhacay. Sida xaqiiqadu tahayna mudaharaad xisbiyada mucaaridka iska soo abaabusheen marnaba Somaliland kamay dhicin. Mar walba mudaharaad salmiya ayaa ka dhacayay ayaa Somaliland ay mar walba sharciyadeena inoogu jirtaa, ciddii cabanaysa iyo ciddii dee maxaan ku idhaahdaa wax tabaysaba inay ku cabiri karto ra'yigeeda mudaharaad salmiya dastuurkeenaaba qaba. Markaa mudaharaadadii waddanka ka dhacayna waxay ahaayeen oo ay xisbiyada mucaaridka u qaabilsanaayeen waxay ahayd mudaharaad salmiya oo ay ku cabiri karaan fikirkooda gaarka ah ama fikirkooda mabdi'iyan ee Somaliland iyo siyaasadeeda ah. Dad badan baa ku dhaawacmay, intii ku dhimatay mar walba waxaynu leenahay Ilaah casaa wajalle ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantayna kolley waanay joogaan, dhibaatadoodiina dee waa la ogyahay. Halka ay taallana waynu ognahay oo xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha maanta talada haya ayaynu weydiinaynaa dhaawacyada dhibaatadoodii halkuu kusoo gabagabeeyey.
Waay, laakiin soo idinku maydaan soo saarin, guddoomiye, dadka umaydaan yeedhin oo mudaharaadka umaydaan baaqin?
Maya, aanu ku baaqna anagu, laakiin mudaharaad marka la samaynayo qofna qof intuu u tago gurigiisa kama soo saarayo, laakiin shaksi walbaaba wuxuu usoo baxayaa waxa weeyaan dadkani talada ay doonayeen ama waxay doonayeen waxay ahayd isbeddel, isbeddel siyaasadeed. Markaa dee ta Ilaahay qadaray qofna kuma xisaabtami, kuma odhan kara dee taa kumaan wadin inay dhacayso. Dadkani way soo baxeen, mudaharaaday usoo baxeen, mudaharaaday usoo baxeenna waxay ahaayeen inay isbeddel wadankii uu helo oo ay dee Somaliland xaaladan maanta ay ku jirto xaalad ka gedisan ay gasho. Fikirkoodanay cabirayeen. Markaa qadarka Ilaahay dee cidina ma baajin karayso.
Waay, inta aynu ku guda jirno mudaharaadka qudhiisa, hore waxaad u sheegtay in nin taliya ciidani uu gaari ku jirsiin gaadhay adiga iyo dad shacab ah xilli mudaharaadkaasi lagu guda jiray. Waxaad sheegtay ninkaa inaad sharciga la tiigsanayso oo aad dacwad ka gudbin doonto. Halkay sheekadaasi, guddoomiye, ku dambeysay?
Wallaahi hawshaasi way jirtay, waanaan idhi sharci baan la tiigsanayaa, laakiin wallaahi markii nabarkaygii noqday nabar sahlan oo aanan dee waxba inaanan sii badinin aniga ila qurux badnaa.